Tagu qabsadana joogi karaa ma jiro.
Ah.
Ta kale ee ah dhulkan dhul Soomaali, taaka Soomaaliyeed inaan bixiyo ma ogola. Dee taaka Soomaaliyeed ma aha meeshan marka sharciyan laga hadlo. Ugumaanaan nimanba iyadoo Soomaaliya iyadoo na bixiya baan u nimid oo deegaan kale ay tahay. Dhul Soomaaliyeed. Dad Soomaali baa yaa ku nool, laakiin dhul ahaan gobolka Canfarta la raaciyey. Soomaali baa ku nool, Soomaali baa maya.
Dad Soomaali baa ku nool ayuu leeyahay, dad Soomaali baa ku nool.
Haa, Canjar u cadeeyey.
Laakiin de dad Soomaali hadday ku nool yihiin, deegaan Soomaali ma noqon karto. Example buu keenay Addis Ababa Soomaali way ku nooshee, Soomaali baa le ma la odhan karaa?
Ma noqon karto.
Maya.
May.
Maya.
Dee baste buu yidhi. Arrinta sharciga haddaan ku hadalno, ciidankaygu intuu ka baxay, intuu qabsaday ma fadhiisan karo. Eeg, way ka dagaaltamaan, inay sharci u lahayna way garanayaan, wayna ka dagaaltamaan, dadna way ku
Dadku ma ku dhimanayaan marka.
Waa la bixiyey, mid bixisa waa la bixiyey buu leeyahay.
dhintaan.
Waa la bixiyey, haa, Waxaa la bixiyey.
Eeg. Eeg de, bixista taa anaa kuu macneen. Eeg, 93kii, 93kii, markuu Etoobiya kililada ay wada yeesheen ay federaal noqotay, nin kastaba meesha uu ku tirsan yahay, Oromo calankii Oromada aabbuu yeelanaya, ka Amxarada, ka Tigreega, sow ma aha? Dee dhulkan ay ku noolaayeen regionka kililka Soomaali lama odhan karayn, parce que tuuladan, magaaladan waxay ku xidhan tahay, waxay hoos tegaysaa capitaalka Samarey hoos tegaysaa, tifa
Haa.
Halkii ay raaci karta ku tirsan tahay baa la raacinaya, meel kale ku tirsanay lama raacin karo. Ugumaba iman buu ku yidhi, daba dukaababa iska ahaydba. Taaka Soomaali ma bixin karada dee, waarinoo taaka Soomaali oon bixiye ma jirto. Marka waxay ahayd anaa nii macnaa video kalaa jirta uu markuu sidaa u yimid Mustafa ka sheekeyn uu leeyahay dhulka Canfarta Soomaalida gasha ee shuquuq yar jira.
Runtii.
Donc waxa weeyaan dhul Soomaali ma haddaan nidhaa ma awkacsanayno.
Mais officiellement, mais officiellement Cafar baa la
Eeg, Soomaalina nooma imanayso, waa dhul Soomaali, kuma dhimanayso hadduu madaxweyne caddaan u yidhaaho. Marka waa loo hoos qarinayo taako dhul Sooma sada dadka loo jaahwareeriyo. Laakiin sharciyan kama sheekeyn karo Mustafa, ma oran karo sharci baan u leenahay, dhulka waa dhul Soomaali.
Dee hadday sharci u lahayn maxay ugu dhimanayaan?
Ilaan isagaa isagaana hubka ya.
Ma idhaahdaanuun Ma idhaahdaanuun war dadkan waa dad Soomaaliya oo in badan bay meesha ku noolaayeen. Dhulkana sharciyan waxaa iskale kililka Cafar baa iskale.
Dee justement waxay nacayaan ils savent très bien dadkani.
Maamulka dhegeyso Zainab, dhegeyso Dhegeyso, isug isug isug. Maamulkan dhul ahaan administrativement parlant wuxuu hoos tagaya Cafar, laakiin dadkanina waa dad bulsho rayida, waa civil maaragtay, waa dad civil ah, ma garat? Marka meesha waa ku noolaanaya, laakiin meeshani administrativement waa dhul Cafareed, sida imiga Jabuuti ay Jabuuti u tahay de ayna Somaliland u ahayn, ay Somalilandna Somaliland u tahay de territoiradeeda u leedahay.
Bien sûr.
Ah. Maxay saa yacni mar hadday sidaa tahay way dadkan ugu dhimanayaan?
Absolument dee Absolument.
Pourquoi ces gens-là ils meurent maaragtay?
Dee khalad, dee khalad, khalad weyn dee khalad.
Subxaana biyadihi almalakut. Garbaciisa waxaa loogu bixiyey, maxaa Garbaciisa loogu bixiyey buu ku leeyahay Ciise Kasingar. Waa kusoo qabtay adaa iska tu as décliné si tu avais des arguments, waa noo macnay casa. Zainab noo macnay.
Garbaciise ayaa u bixin karay? Garbaciise lama bixin karo parce que tableauga no attends-moi, intaa bay gelayeen tableauga intay ka dhaadhiciyaan.
Ku soco.
Tableau Garbaciise maxaa loo suri waayey ilaa maanta? Gadaamaytu waa sudhane. Google-ka waad gali kartaa, Garbaciise baa kaa soo horbixi mise Gadaamaytu baa kaa soo horbixi, waad eegi kartaa. Marka wax enregistré u noqon karin dee Facebook iyo TikTok iyo baa laga samaysaa, la iska odhan karaa, laakiin sharci.
Dem waa Cafareed.
Ha walaalo.
Erer waa Cafareed. Shiniilana ma Soomaali waa mise Cafar?
Shiniile dhinaca Oromada malaha ku tirsan tahay baan je pense Shiniile.
Kaarkan Okay, ma raacsana markaa kililka Cafarta. Kililka Cafarta magaalooyinka ka kooban maad xafidsan tahay Zaynab? War dadkan bilaa macniga isku laynaya bal daawadeeda.
Sidee?
Haye bar waa
Inaadeen.
City zone tan oo dhan ba waa dhulka Canfarta.
Haa.
Citizen, ha, okay.
Tahay citizen waxaa ku dhex yaala, eeg, quand on regarde la carte, waxaa ku dhex taala Arfidem, Erer iyo Shiniile, waa magaalooyinka hoos taga dee. Aisha xagga dambe, xagga sarena Aisha.
Erer hadduu waxa hoos tago ilaa dee xuduudkayga waa ilaa Erer.
City zone Somali region bay kusoo qoreen. Somali region hadday tahay, why uu dagaalku uga dhacaya? It doesn't make sense. Cagjarna wuu caddeeyey, wuxuu yihi Somali region maa leano. Cagjar waa madaxweynaha Somali region. Marka hadday dhulkiisa tahay, uu ku dagaalami lahaa.
Etoobiya xitaa way ka hadashay martee dowladdeena xagga ugu sareysa.
Dee waa Cagjar soo Ethiopia maaha. Cagjar soo Ethiopia
Haa, dee waan ogahay, wuu ka hadlay ra'iisul wasaare Abiy wuu ka hadlay dagaalkan xitaa.
Muxuu yidhi?
Dee xaqa Canfarta la siiyey waa la arkaya Soomaalida inay cablacaqli iskaga socotay.
Ilaah baa kugu dhaarshay. Subxaana biyada.
Uuna way iska garanayaan. Ma dad ciisaa, ma dad ciisaaba waa dhul Canfaro, weligay dhul Canfaray bay iska ahayd. Waxaan calankan iyo waxaan iminka lagu awrkacsanay, annagu waxaan weli maqalnay maaha. Annagoo dhul Canfaraan iska gelayna, soo kuwa odayaal waaweyn oo markhaati fura iska fadhiya, dhulka Canfarta iska fadhiya. Waxaan waa barnaamij iyo qorshe laga dhiganaya, weligeedna ma noqonayso ina dhul kale laga sameeyo, ma noqonayso jamais.
Maya, Ismaaciil baa siyaasad wata malaha ku jeedinaya.
Ha ku dhammaadaan amba
Way dhici kartaa inuu iskaga jeedinaya.
Inuu Ciise halkaa ku jeedin odhan dagaal galo, Canfar baa nila dagaalamayso.
Ciisaa ku dhamaynayaba dee. Maamaya, ilaa kuwa Jabuuti jooga aaminsanba dhulkan dhul Soomaaliyeed, dhul Ciise yahay.
Wallaahi ma una walaal.
Bilaash buu aaminay.
Wallaahi magaci Ilaahay baan kuugu dhaaranaya, ilmaha yaree de 10 ans, de 5 ans baa iska garanaya dhul Canfar tahay. Waxa weeyaan iska dhaadhicis, maskaxdooday ka dhaadhiciyaan, maskaxda ilmahoogay ku shubaan. Laakiin au fond d'eux, wallaahi magaci Ilaahay baa kugu dhaaranaya, ils savent très bien dhulka inay dhul Canfar tahay, iska garanayaan.
Been bay isku dhaqarinayaan, been bay iska dhaadhicinayaan.
Intay dadku ku dhamaanayaan, intay dadku dhamaanayaan bay yidhaahdaan, war meeshan idinkaale, anaguna de dhulkaaba le, laakiin xaggan dayn badan baan degayne, aan isku dhex noolaano. Inta qori la isku dhamaynaya ila qofna wuxuu leeyahay kama qaadi kartid.
Isku dhex noolaashadii Walaalahayow, isku dhex noolaashadii magaa tuulooyin dhan bay uga guureenba. Saa dhiigga maxaan iskaga daadinaynaa? Bal keliya ku noolaado. Heer xagga loo gaadhay keliya keli markii ku noolaadana wuxuu yidhi 70 ans buu canfar waa dhulkayga, diyaarad bay mari, ma soo dhex marayso. Heer ku gaadhay. Yani waxa lagu eesay ha dhinac kasta, de côté kasta dadka lagu eegay. Aakhirkiiba calanka maba arki karno, maamulka maba arki karno, markii fursad kasta loo yeelay.
Haa, may waa ku qabso ku qadimaysida, iska daa, iminkaa fahmaya. Waa ku qabso.
Maya, waxay isku halaynayaan Soomaalidan kale.
Maadaama uu keli iiga kacay, uu keligay aan galayay, magacaygaba maxaan ugu bedilan laayahay weeyaan.
Kana iiga tegay, haa. Waxyaalo badan iiga tanaasulay ma magacayga ku qorto.
Tu vois? Iminka Minnesota par exemple baa nii keeni muulal Soomaaliya, Soomaali oo dhan baa gashay Minneapolis ma Ma calanka intay soo dhaadhaceen Maraykanka, waa meesha Soomaali baa kaartiyagan gasho magaalada, ma la odhan karaya?
Waa run.
Waa sidaasoo kale waxay la imanayaan.
Haa, maya, way waalan yihiin dadkan, inay xaqdarro ku socdaan waa laga arkayaaba.
Yaa wallahi waa qalad laakiin anagu maalin walba dadka kaga dhimanaya.
Soomaaliye Soomaalidii noqona dheh, dadka kibirka kala taga.
Maya wallahi waa van wax la yidhahdo on van, yacni dadkan dhimanaya bilaash ba u dhimanayaan.
Bilaash ba u dhimanayaan dee, dhulkiina still gacanta Canfar baa ku haysta iskale.
Ilaahayna Ilaahayna wuxuu weydiin doonaa dadka ka mas-uulka dagaalkan ayuu Ilaahay weydiin doonaa.
Sax, odayaashu weydiinaya dadka historyga beenta u sheegaya.
Haa, wiil Ciise Kameleon, soo dhawow. Waryaa Kameleon, dhulkan kaarkan maxaa ka garanaysaa? Baladno versionkaaga noo sheeg. Waryaa wiil Ciise waa lagu soo qabsaday, muxuu soo dhagatay?
Na waa odaygii safiirkee, muxuu rabaa talo?
Maaha safar.
Mise wiil Ciise kusoo qortayna waxaad kasoo dhigdhigtayoo.
Ma weydiisada war ma hadlaysaa mise waa ku tuurnaa dee abti naga daga dabaaqdooda.
Kadaa sawir buu nala gelayay.
Sababuu nala galaba, nala galaba, saasuu nagula galaba. Maya, imika zonekan kaarkan anu waan maqlaa un dagaalkan emay wallahi caawa ii kow kaar ay leeyihiin oo soo qaado.
Anigu waan ogaa dhulkan Canfar inay iska leedahay, horaa laygu sheegay.
Ma anu cundhufo xataa maanta biif baaf baan isla hadlaynay Zaynabe, waxaan ka idhi waar cundhufo maaha magac Soomaali maaha, cadaytuna maaha af Soomaali.
Cundhufo xitaa saa uguma dhawaaqin, iyadu magac kale ugu dhawaaqday sidii saxda ahayd.
Cundhufo ku dhawaaqday.
Maad maqlayn?
Waa magaalo kale sheegaysaa malaynaya.
Una 93kii ma dheer, 93kii markaa lagu daray dee responsable Aadan Faarix ee maanta heer sare jooga, rag waaweyn oo responsable ah, waa dhul Canfara laakiin way ku nool yihiin baa la saxeexay. Ma nin baa dhulkiisa saxeexi lahaa? Lacagna laguma saxeexi karo dhulka, diamona laguma saxeexi karo. Haye, c'est impossible. 93kii wax ma iska bedelayaan dhul dhano?
Anu waxaan maqlay Zainab, aan waxaa maqlay inay dhulkani ciisuhu lahaayeen oo niman ciisaha lacag la siiyey oo khiyaameen oo Canfarta raaciyeen. Saabaa maqlay oo debi saabaa maqlay.
Nun dhulka haddaan lacag la siisanayo Dhegeyso dee, dhulka haddaan lacag la
Waa labada magaalo u dhow maaha dhulka lama labada magaalo.